Roger, continue ground 280, stand by ground 300.
Overhead Harbour, overhead Tempo, overhead Tempo, level 380.
Take ground 05085.
Halkan waxaa ku jira shaqaalihii ka soo wareegay magaalada Nairobi. Halkan hadda waxaan ku jirnaa process in la siiyo shaqaalaha tababar qalabka cusub ee la rakibay, qalabkaasoo ah the latest technology oo laga isticmaalo adduunyada, loo isticmaalo hagidda dayuuradaha, saadaasha hawada, isgaarsiinta ku saabsan aviationka, sida loo meel mariyo qalabka loo isticmaalaa. Qalabkaasu wuxuu leeyahay noocyo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah qalabka la yidhahdo CPDLC ama Controller Pilot Data Link Communication, oo hab casri ah oo duuliyayaasha iyo controllersku ay u wada hadlaan xilligan hadda la joogo 21st century. In badan oo waddamada Africana aan laga meel marin weli. Qalabkaas ayaa rakiban. Shirkad ay la yidhaahdo Leonardo ayaa contract ku qaadatay inay qalabkaa rakibto, kaasoo installationkiisu dhammaaday, isla markaana ay tahay in shaqaalaha cusub la tuso qalabkan, maadaama aanay hore ugu shaqayn oo qalabkii Nairobi ay ka shaqayn jireen uu ka duwan yahay midkan. Waxaa jooga nin macallina oo la yidhaahdo Casa Maria. Waa nin ka socda shirkadda Leonardo oo isagu bixinaya tababarka. Casa Maria warka wuxuu bixin doonaa waxa la yidhahdo operational training, sida loogu shaqaynayo qalabkan ayuu tababar ku siin doonaa. Tababarkaas kadib processku waxa weeye in sidii loogu sheegi lahaa adduunyada through NOTAMs, air right cycles, procedureka noocaasa in shaqadii laga bilaabayo halkan, because marka aad rabto hawl intaa magnitude-ka leeyahay inaad meel ka bilowdo, waxaad u baahan tahay advance notice inaad siido airspace userska iyo adaba waddamada kale ee xiriirka wada shaqaynta aviationku ay naga dhaxayso, ee ay ka mid tahay Yemen, Djibouti, Ethiopia, Kenya, Seychelles iyo India, oo intaba aan la wadaagno xuduud xagga hawada ah, isna dhaafsano warbixinta diyaaradaha, iskuna wareejino diyaaradaha controlkooda, waayo waddanka diyaaraddu ay ka soo baxaysaa waa inuu ku wareejiyaa waddanka diyaaraddu ay galayso. Sida diyaaradaha loo kala controlana waxa weeye in wadanba uu mas'uul ka yahay airspacekiisa inta diyaaraddu ay marayso, inuu servicekii loo baahnaa isagu bixiyo, kadibna uu ku wareejiyo waddanka kale ay ku sii socoto ay galayso ilaa ay ka gaarto diyaaraddu destinationkeedii.
Stand by, Circle, stand by, stand by.
Qalabkani wuu ka duwan yahay qalabkii aanu ku isticmaalaynay Nairobi. Siyaabaha uga duwan yahay waxaa ka mid ah, Nairobi waxaan ku shaqayn jirnay qalab la yidhaahdo HF ama high frequency radio iyo telephone communications, diyaaradaha iyo waddamada kale lagu shaqayn karo. Qalabkan CPDLC ADSC wuxuu uga duwan yahay, midda koowaad, wuxuu leeyahay surveillance qayb ah oo controllerku awood uu helayo inuu arko diyaarad kastaaba halka ay marayso iyo waxa ay ku sugan tahay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay isgaarsiin ahaan, communicationka wuxuu u qaybsamaa voice iyo data. Berigii hore waxaan ku shaqayn jirnaa voice, oo ah inaad diyaaradda raadiyo kula hadasho ama aad telefoon kula hadasho, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay, wuxuu leeyahay data communication. Data communication, sida dadku ay u fahmaan way dhib badan tahay, waa SMS message oo kale, yani inaad duuliyaha message u dirto, isna message kugu soo jawaabo. Taas ayaa la yidhahdaa data link communication. Marka qalabkan casriga ah wuxuu uga duwan yahay waa data link, voice ma aha. Faa'iidooyinka uu leeyahayna waxaa ka mid ah inuu yareeyo shaqadii culayskii controllerka saarnaay, oo intaasoo diyaaradood hadalkoodu waa culays sometimes. Wuxuu kaloo yaraynayaa frequency congestion waxa la yidhaahdo. Markaad 10 diyaaradood, 20 diyaaradood, 30 diyaaradood aad frequency kala hadasho, waa isjam gareeyaan sometimes, waa isku bataan. Data linku wuxuu meesha ka saarayaa inay frequency congestion u dhaco.
Wuxuu yaraynayaa culayskii shaqo ee saarnaa controllerka, wuxuu yaraynayaa culayskii shaqo ee saarnaa duuliyaha. Marka faa'iidooyin ay intaasu ka mid yihiin iyo kuwo kaloo ka badanba ayaa data linkigu leeyahay oo uga fiican yahay voice communicationkii HF-ka iyo telefoonka.